Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha ayaa ka qayb gashay daahfurka barnaamijka UCMAS, kaasi oo loogu talagalay in kor loogu qaado garaadka carruurta. Gudoomiyaha barnaamijka UCMAS ee Somaliland, Siciid Maxamed Maxamuud, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijkani muhiim u yahay kobcinta maskaxda, iyadoo laga aas-aasay markii ugu horreysay dalka Maleeshiya, lagana isticmaalo 85 dal oo kale ah daafaha adduunka. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay barnaamijkani gaadhsiin doonaan dalka oo dhan.
UCMAS waxaa la aasaasay 1993kii dalka Maleeshiya. Barnaamijkan wuxuu aasaas u yahay kobcinta maskaxda. Barnaamijkan wuxuu ka jiraa 85 dal oo shanta qaaradood ay ka mid yihiin. Run ahaantii waxaanu fursad u helnay inaannu barnaamijkan dalka aanu keenno kana hirgelinno, annaga oo gaadhsiin doona insha Allah dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. UCMAS waa nashqad u gaar ah barnaamijka horumarinta maskaxda ee carruurta loogu talagalay in lagu kobciyo awooddooda maskaxeed, weliba marka uu ilmuhu aadka uu da'da yaryahay.
Waxaa iyaguna madashaasi ku soo bandhigay xirfadda iyo kobcinta garaadkooga ee barnaamijkan UCMAS caruur ka faa'iidaysatay oo halkaasi ku soo bandhigay xirfadda xisaabeed ay barteen.
Minus 13 times 3, that is
147, sax ba?
Culimo owdiin, maamulayaal iskuul, barayaal jaamacadeed iyo madax kale ayaa ka soo qayb gashay barnaamijkan, iyagu aada u xiiseynayay xisaabaadka caruurta kor loogu qaadiyo maskaxdooda ee UCMAS. Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Siiro iyo Sheekh Almis oo ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay ubadka reer Somaliland inay helaan. Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay xafladani bandhiga barnaamijka UCMAS, waxa ay sheegtay in barnaamijkaasi uu kor u qaadi doono maskaxda caruurta, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan malaayiin caruurta reer Somaliland ah.
Wuxuun baan ka odhanayaa barnaamijkan anu aan ka soo qayb galay. Run ahaantii horta waalid baan ka hayo, ilmo yaroo aan dhalay, ina yaroo dhalay baa ku jira ciyaalkan iskuulka Tomorrow. Intii anigu aan kala socday intii ay Siciid iyo kooxiisu barnaamijkan wadeen, run ahaantii waa markii horey bilaabeen carruurtoo fasaxa bay ciyaalka la hadheen aqoontoodii markii ay intii ay qaadan karayeen ay tijaabiyeen. Ayaamihii hore oo dhan wuu igu dhib badnaayo, waxaan odhan jiray ciyaalkan iyo carruurtii fasaxa la geynayo subax walba markaan soo qaadayo. Laakiin waxay ahaayeen iyaga laftigooda, Siciid iyo kooxdiisu, dad aad iyo aad mas-uuliyiina oo carruurta xitaa haddaanu soo dooni kari weyna gacanta naga soo geliya. Markaa dadaalkoodii ayaan ka fahmay inay halkaa wax ka jiraan, ay dad mas-uuliyiinana ay yihiin. Nimanka waxaan fahmi karaynaa carruurtii inay maskaxdoodii ay wax badan faa'iiday, inay aqoontoodii sare loo soo qaaday, inay kole indhihiina ayaad ku wada arkaysa.